Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hataa ay ku cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo ila tali aan rabaa inaan soo bandhigo. Dadka qaaraa isoo weydiiya, ila talidii aaway, ma joojisay? Idinka haddii sheeko la idiin bilaabo qaybo badan soconayso, waxaa rabtiin sheekadii leh in la wado habeen iyo maalin. Marka ila talida duhuradii aan soo geli jiray waa soo celinayaa. Asxaabeey, dadku idinkay taladiina rabaan, aniga keliya ma ahan. Ani keligay meesha haddaa soo indho taago waxba ma qaba karo. Marka ila talida markaa idiin soo bandhiga duhuradan soo gelinaa. Hadday qiso socoto oon soo bandhiga xataa hala igu qaato, because dadka qaar in lala taliyay rabaan oo taladiinay rabaan oo in la dhiirageliyay rabaan oo wixii ka qaldan in loo sixay rabaan. Marka ayagana ma jooji karno, qisooyinka baartiyada dheer leh ma la wadi karee. Ila tali markaa duhurkii soo geliyo, dee walaashiin iyo walaalkiin qofkuu noqdaba la soo taliya oo wixii ra'yigiina ah soo siiya. Marka dadka ay dhahay ma joojiso ila talidii, ma aanan joojin ee waxay ku dhacday qisooyinkaasaa xoogaa diyaarinayay ila talidaa. Marka heeska noo saaran waxaa ila soo wadaagtay gabar abaaye ah. Waxay tiri, waxaan rabaa talo iga jaha wareersan ee maankayga miduu qaato uu garan waayey in talo la iga siiyo. Horta midaa idiin sheegaya intaanan talada gelin, aniga markaan qof la talinaayo waxaa ogsoonaataa in aniga iyo idinku aan isku mid nahay, in aniga aqli dadka ka siyaado ah inuusa igu jirin. Madaxaan mujeedaa inta adigu ku jirto lee ku jirto. Marka taladaydu wayna qaldanaa kartaa, wayna saxnaa kartaa. Ee adiga midii si kasta oon talo kuu siiyo, markasta waxaan kusoo biyo shubtaa midayda iyo midda asxaabta iyo mid walbaba tii Rabbi samaawaada ka fiicane. Rabbi inta la tashatid oo u xaajo sheegatid, taladaada asaga aqiiran weydiiso. Aadmiyoo dhan Allah kaaga filan, laakiin aadmiga markii la dhaho ayagagan ra'yigooda waa layska fiiriyaa. Marka ra'yigaygu wuuna saxnaa karaa, wuuna qaldanaa karaa, qofku wuu qanci karaa, wuu qanci weyn karaa. Ani ra'yigayga aan ka hadlaa, marka saas ogaada. Gabadhan qisada ku dhacdaa waxay tahay, waxay tiri, abaayo, waxaan la noolaa wiil walaalkay ah. Dumaashiday oo asaga uu qabo ayaa guriga, yani guriga dumaashiday iska dhe, ilaan walaal waxba ma oga, waa iska hadaafaa subaxii, habeenkiina waa iska soo aroorayay. Dumaashidayaan la noolaa. Dumaashiday waxaan ku qabayay tiri dhib fara badan, cadaadis fara badan, yacni murtaax kumaana ahayn, waxbarasho gurigaas kumaana haysan. Adigu ilmaha hey cab cun un ilmahay ayagu dhaleen. Haddii masalan oo kale, waxay tiri, dan banaanka aan ka yeesho oo la ogaado inaan sii xijaabanayo ama dan ka leeyahay, ay islaanta walaalkay qabay tiri hal mar lay rug dhar isku sii waaba sii baxowsaaba. Ma fahanteen? Den marka waxay tiri, haddii xataa qof xanuunsan aan soo booqanayo, ilmahay lugta iiga xiree, macnaha ilmihii ka tegay, ilmihii walaalkayna ayagoo dee guriga joogaanoo aniga keligay aan la joogo, damiirku ima siinayo inaan ka tago, waa ku qasbana inaan ilmihii la joogo. Anigana nolol iyo faa'iido iyo farxad midna gurigan kuma haysto. Adiga markii dambe maalin maalmaha kamid ah gabar walaalo aan nahay xanuunsatay. Gabadhii aan waa soo booqanaa, isbedel iyo buuqa igu furtay inay ilmihii iiga dhuumatay. Adigu waa iska dulqaatay tiri. Markii dambena go-aan waxaan ku gaaray inaanba ka dhuunto oo gurigooda dhan ka tago. Den waxaa dhacdayay tiri, waa aan ka dhuuntay. Waxaan u tagayay tiri islaan ayeeyo iigu aadan gurigeeda. Alxamdulilah, waxaan galayay tiri jawilka jawi kaala araga, nimco reen reen, meel la iga qiimeynaayo, meel haddaa xanuunsanaa kaniinigayga la ii gadaayo, meel haddaa xanuunsada la ii dareensiinayo aadmi xanuunsada inaan ahay. Ay dumaashidii xaasidka aheedoo, waxay tiri, xaqdiga badneedoo ilmaheeda uun inaa u koriyo rabtay, waa aan ka soo cararay. Waa ku raacsanaha gabar walbo iyo wiil walbow, meeshaa ku dhibaatootid ka haajir. Inta maskaxiyan aa wax noqo laheyd oo waalo laheyd oo boroboleen iyo cuqdad aa ku kori laheyd, meeshii lagugu dhibo ka haajir. Qofkuu raba ha noqdo.
Haddii lagu dhibaateeyo oo lagu silciyo oo ujeedid meeshaas xaqdarro in lagu dhibaayo, habaryar ha noqoto, eeda ha noqoto, aboota ha noqoto, qofkuu noqdaba, ilaa hooyada iyo aabbaha oo adiga kuu baahan maahane, wixii kasoo haro ka tag. Berito adilow dhibkaas iyo miska xanuunkaas iyo waalidaas kuu dambeyna. Haddaa waalatidna cid ku rabta maleh, because meeqa qisaa idinla soo wadaagay oo gabar walba habaryaraa cadaadaydo, eedaa cadaadayso, adeer welimaba laga soo sheeganaa umalaynaa iyo abtiye, habaryar iyo eedale laga soo sheegtaaye, cadaadis cadaadis dhaaf lagala kulmay. Meeshaa ku dhibaatootid waa laga haajiraa oo yacni wax kuu diidaya ma laha. Alxumuum, waxay tiri gabadhii waa ka haajira, ayeeyadii u tagay. Ayeeyadii kaala arag nolol qurux badan. Ayeeyadaney wiil ay ayadu dhashay aa iga helay, tiri, waa nin yacni i guurso karoo igeeyo. Markuu iga helay, in badanuu igaagaaday, meelo dheeruu iisoo mamaray, shukaansiyahasaa wuu igu dadayay, ilaa akhiiran wuu isi soo baraxayo, waa uu iskeenay. Kabacdi markuu xiriirkii iisoo bandhigtaa, waxaan ku idhi, walaal macaane, ha igu degdegine, walaalo bal sug, aniga adiga dad walaalaanahay, yaa isku ceeboobin. Mayuu yiri, nin ragaho may, yacni nin ragoo la nacay xaa ka sugaya, maba haraaye. Meeshaanu waxay tiri laf dhuungasha igu noqday, intanu ma socdo, intanu ma socdo, waa ku rabaa, waa kaa helay, waa aan ku jeclahay. Okay, wiilkii markii dambe waxaan iri okay, waa soo dhaweeyey, xiriiraan yeelanay, guuraa markii dambe ku heshiinay, cideena iga doonaa iri, hooyada iyo aabahay iyaa u tilmaamay, idoonaa iri. Kabacdi ima uusan doonanay tiri oo waa uu awoodi waayey asagiioo marka aan i doonanin. Waxaa dhacdayay tiri, maya maya, kan xiriiraan lahayn, sorry, kanu ima doonanay tiri, xiriiraan lahayn. Anigoo xiriirkii leh aan wiil kala bartay. Wiilkii kale markaan bartay, aan kan kamaba aanan qarine, waxaan ku yidhi, abuu, wiil kalaan la sheekaystay, wiil kalaan la haasaawaa, saas ogow, haddaa guur rabtidna oo guur iga leedahana fadhiya tafadal. Wuxuu igu yidhi, abbaaya, wax iskuma haayo, inaan waqtiga kaa dhumiyana waa qalad, marka fasax iyo nusaa tahay. Nin kale oo guur iyo mustaqbal iyo nolol aa ka helaysid haddaa meel ku og tahay, inaa kaa celiyo ma ahan, anigaa kuugu qanacsan, aniga ku jecelaa kuugu faraxsan, marka fasaxaa tahayo waa aada guursan kartaa, saas maa garatahaa? Okay, hadda wiilkii jeclaaba hadduu i fasaxay, wiilkii sidii aan kusoo dhaweeyey, xiriiraan yeelanay, ciddaan iga doonaa iri, hooyada iyo aabbahay iga doonta, waa la igu mehriyey. Markii la igu mehriyey tiri, waa uu baxa wadankii aan ku noolaa ee Soomaaliya, waa uu ka tago Kenya miya iyo meelahaas inay tiri aan jeclaa uu aaday, adigu meel kale uu aaday. 2 sano oo dhalatay may tiri oo dhammaatay, aniga asagu weli aqalgelinoo sugaa. Anigoo sidii u sugaaya waxaa dhacdayay tiri, horta kii iguursan waayey oo ayeeyada aan la noolaha ay dhashay, markii meher igu dhacay uu badbad iyo balaanbal bilaabo. Tolbeelayee, xaan kuu doona waaye, inaan ku doontay aheed, waa qaldamay, daana agtiisa dafanaa joogo. Calaacaluu bilaabay. Calaacal wuxuu taraahe, ninaa mar hore gabadhii la tegay wuxuu bilaabay inuu yiraahdo inaan wada sheekaysanan waa hee, waaba la iqabaayo deejaa, ninaaba igu mehersane, sheekadaa sheegaysa maya, ani la-aantaa ma noolaa kari, waa aan ku rabaa. Keygii kalaa kuu soo harayay tiri. Kii kale gabar ani aan aqaan uu la sheekaystayay tiri, wuxuuna kula heshiiyoon maqlay in marka uu soo noqdaba inuu guursan doono oo guur ay ku ballameen. Talaa iga dhooqsan oo waxaan suubiyo ayaan garan la'ahay, waxaan suubiyo ayaan garan la'ahay, ee maxaad igula talin lahaydeen? Midkan qaraabada aan naho guriga kula nool nahay, duqda kama tegi kariyo, way ii baahan tahay, asagana meelaan ka gala ma lahano, waan ku rabaayuu taagan yahay, inaan mehersanoonin mehersanana wuu ogyahay. Kaygiina wuxuuba taagan yahay naa kalaan guursanaa, anigana waa sugaay. Ar adduunyo ilaa waxaan la arkayni ma lahan. Horta waxaa la yiri nin Ilaahay ka xishoon waayey ciduu ka xishoonayo ma laha. Nin og in nin asagoo ujeedo uu ku mehersaday ee kule waa ku rabaa, bilaa eeda baa tahay dheh. Waa haddii aan taladeeda qaadanaysid. Kaasoo kalena nin inuu kuu noqdo iska daaye, yaa shaqaale xataa ha ka dhigin aan ku dhihi lahaa, sababtoo ah Waa bilaa edeb, waa khayra mas-uul, waa bilaa akhlaaq. Hadallada uu kugula hadlayna waa wuxuu adig kaa arkay. Aniga yacni oo nin og in la iqabo og maba i dhihi karaba waa ku rabaa. Runaan la sheegin maahane, rati dameerka raad qurxoon. Bini aadan haddaad aragtid qaabkuu kugula dhaqmaayo, waa qaabkuu adi horta kaa arkay. Runta markaa isku sheegno, because afka uu soo marsiinayo nin gabar la qabo uu og yahay oo la mehersado, meher ku dhacay, isoo ujeeda laga dulqaaday, afka uu soo marsiinayo intuu uga imaanaa? Abaayo, ninka waa ku qaldan tahee, ani waaba la imehersada, waaba ogtahe. No, stop hadalladaas jilicsan. Ninka kaaga kugu mehersan inaad iska furtid inuu ku qabo aday horta taasu kaasoo askuntaa isla jawaabaan kaa sii doonaa. Laakiin midkan og inaa mehersantaha waa edab daran tahay, edabna ma lihid, akhlaaqna ma lihid, khayr mas-uulaata, anshaxna ma lihid, ee nabadgeli dheh. Ninkuna jirkaaga goosamaaye, islaanta adoo la joogtidaa dhihi kartaa edab yeelo, wadacdaa iska marsii kartaa. Beri haddaad nin ka dhigatid oo kaas inta iska furtid kana iraba tiraahidna, wallaahi bilaahi waxaad kala kulantid dhagahaad faraha gasha doontaa. Noocaas nin u dhaqmaayo, nin Ilaahay ka xishoowa. Midda kale, gabadhuu maanta asagu saas leeyahay, beri adiga markuu ku nolol kula qaato suu kuu aaminaa? Isweydii. Ilaan adigoo nin kale xaas u noqoto weli maadan aqal gelin, laakiin meher kugu dhaco afaarahaas kuula yimide, siduu kuu aaminaa? Ma isweydiisay? Labadii laqdaba ku heshiisaa layiri lilaahi kuma socdaan. Laqdaba iyo lilaahi meel iskuma gasho. Labadii xaqdaro ku heshiisana xaqaa isku diro. Taasaan kaa dhaha, edeb iyo akhlaaq midna malihide, yaa weelag agteyda soo marin. Waryaa, kan kalaa kuu soo haray damac badana. Waxaan maqli jiray waa soco weynee aan orodno. Gabaruu mehersaday oo adiguu ku mehersaday, isagoo meherkii aan guri ku geysanoo mid kala rabaa. Goormuu bilaabaay? Goormuu hee bilaabaay? Nin asagoo kugu mehersan gabar kale guur kula heshiinayo, qaa'in maba jirinba, asaa bilaabay. Gabadha markay ninka la aqal gasho oo ilmo isku dhalaan, waaba la dhihi karaa naa kaloo damco, Ilaaha waayo, Ilaaha u baneeyo, waa nin rago. Laakiin adigiyuuba ku aragoo nolol kula wadaagin oo ilmo iidaan isku dhalina, goormuu naa kala damcaay? Waxaan ku dhihi lahaa isaguna intay goorgoor tahay si fiican uga fiirso. Buryo fur ku dhihi maa aniguna, qof qof iska fur maba dhahobo, laakiin intay goorgoor tahay inta u qaadatid geedkii bishu ma dhalata lagu fiiri jira camal, si fiican isaga fiiri, wadda cadna iska marsii. Kaas ma ujeedaa? Ha ku degdegin inaad nolol la wadaagtid oo soojid u noqotid. Halkaasaa uga baxa. Asxaabtana waa rajaynayaa inay qeybta commentiga kugu soo qori doonaan wixii ra'yigooda ah oo markaasi ay u arkaan. Waxaan u gelayaa sheekada kale. Gabadha labaad ee sheekadu ay ku socoto ayaduna ee ila talida rabta waxay tiri: anigoo ardayad iska ah oo hooyaday aabbahay iskala nool ayaa nin aabbahay ay saaxiibo yihiin wiil uu dhalay isoo doontay. Aabbahayaa la iga soo doontay, asaga dhankiisaa la ii soo maray. Aabba waa ii waca maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu yidhi: "Aabe, wiil hebel ayaa iga kaa soo doontay, adeer hebelaanan dhalay." Anigii wiilkii waa la iskeen tusay. Hooyaday xoogaa kuma aysan qancin oo wiilkan qabiilka uu ka soo jeedo iyo aniga qabiilka aan ka soo jeedo waxa waaye laba qabiil oo macnaha dabaqad ahaan Soomaali waa taqaanaaye, reer Qansax iyo reer Quruc kama weynaadaane, qaab yacni qabiilada laga waaweyn yuhuu ahaa. Aniga marka aabba wiilkii markuu i tusay waa aan ku qancay. Kabacdi ani asagu waa heshiinay, waxaan wada sheekaysanay 3 isbuuc oo keliya, kabacdina waa aan aqal galnay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil wax bartay, shaqaysto, noloshaydana ku filan. Anigana waxaa is iri kida kidaa ninaa guursa doontid, wuxuu noqon doona lama ogee, wiilkan aabbahaa kuu keenay oo beri hadday xumaan ka imaatana waalidkaa aa kuu keenay, iska guurso. Adigu waxaan isguursanay wiilka ayadoo hooyaday 100% aysan ku qanacsanayn, laakiin aabbahay uu dhahaya qabiil ma aha noloshu, dadkuna inay qabiil isku faquuqaan ma aha, wiilkaas waa wiil gabadheeda dhaqan karo ee ka leexo. Saasaan ku aqal galnay. Kabacdi waxaan noqonayay tiri famil aada u qurux badan. Waxaan isku dhalnayay tiri afar wiil. Dan waxaa bilaabatay ay dhahday wiilkii inuu xaas kala damco inuu guursado. Aniga iyo asaguna aadaan isku fahanay, aadna waa aan isku jeclayn, waa uu ii roonaa.
Laakiin hooyaday marnaba kumaysan qancin guurka wiilkan iyo inaa ilmo usii dhalo oo ilmo uu asagu dhalo aabbo u yahay in aan badiyo. Laakiin ani ninkayga waa aan ku qanacsanaa. Anagoo farxadaas ku jirna ayuu xaaskala damcay, waa uu iga qariyey oo wuxuu ku guursaday si qarsoodi ah. Markii gabadhii uu la aqalgalay oo toddobadii ay ka baxeen kabacdi ayuu maalin maalmaha kamida ii sheegay, bilaayo ama walaashay gacaliso ama xaajiyadaydii, waa aan guursaday gabar ceynkaas iyo ceynkaas aan guursaday. Gabadha uu guursaday waa gabar aan kor ahaan ka aqaano. Horta waa aan ka naxay 100%. Kabacdina waxa aan iri, ani adigu waa aan kala tegaynaa. Den wuxuu igu yiri, kala tag ha ku degdegin, furiina faa'iido ma lahane, wax allaaley waxaa ku qancaysid aan kuu suubinaa, gurigaan kaa bedelaa, dahabaan kuu iibinaa. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan xaajigaygii ka ogolaado, laakiin waxaan ku yidhi faamilkaygaan lasoo tashanaa. Hooyadayaan la tashto. Hooyaday waxay tiri, ma kii nasabkiisu saas ahaaya naa kaa daba keenay, adigoo hadda le afar iskunuuga dhashay? Cirka iyo dhulka yaa haddii laysku keeno xataa kuma sii qabaayo adigu. Sidii hooyaday wiilkii faraqa ugu dhegtay, aabbahay ilaa xad siduu gurigaas u dhismi lahaa uu isku dayay. Waxay tiri inta gadaal imarsatay oo gurigeeda i geysatay, ama gabadhayda ama naagta maba la qabaysidba naag kale. Wiilkii lacag iyo wax walba iyo guri bedel iyo dahab aan diyaar la ahuu yiri, odayaaluu soo dirsade mayay tiri. Aniga uun go-aankii hooyaday aan hoosta kala xariiqday. Waxaa iri, hooyaday hadday ku diiday, waryaa ana kuma rabnee, kuma rabee, haddaa i jeceshahay oo naagta aad maanta ani iga dooranaysid waa gooni, haddaa ani i rabtidna abbow ani isoo raac. Wuxuu yiri, abaayo, khayra mas-uul ma noqon kari, qofna inaa dembi ka gala ma rabo, mana rabo gabadhaas dembi aysan lahayn ama yacni ayadoo waxba iga kasban ama dembi iga kasban inaa iska furo. Adii ma jeclaa lahayd inaa iska kaa furo? Ani gabadhaas ma furaayi ee walaalay, gurigayga iyo noloshayda iyo adiga waa ku jeclee, hooyadaa intii iska daysid labadeenaa nolol naga dhexaysaaye, gurigaaga kusoo laabo, wax allaalay waxaa igu xujaysidna waa ku siinaa. Hooyaday waxay tiri, booska uu leeyahay waxaa tiraa wiilashayda wiil ka mid ah ku qor. Okayuu yiri. Wuxuu yiri, wiilasha kulligood aan ku wada qoraa, because adduunka ilmaha hadda aan haysto boos kalaan haystaaye, haddaan wax kala dhalan la arag, laakiin hadda intaan haysto kuwaanaan ku qoraa. Adigu markuu sheekadii hooyo waxay isleed ma ogolaanayo ogolaada ee haddana soo istaagta nakata. Anigu waxaan iri, hooyo iska daa, ilaaha u baneeyey hadduu ila guursaday ee hooyo macaantoy, gurigayga iyo reerkayga amay fiicantahay inaa iska burburin. Kelmad haddaa igu soo celisaday tiri, qoortaan kaa jarayaa weylag, habeenna ma u tegaysi, maalina uma tegaysi, haddaa ninkaas u noqotidna dayraa iga tahay. Adigu wiilkii sidii hooyaday ama xaajigayga ayadoo iiga furte. Anigu raali 100% ah kama aansan, yacni kuma aanan ahaynoo hooyaan, laakiin dhankeeda aan la safnaa. Aabbaheeyo yaaban oo ileh, berrito iima soo cabaadi kartid, markaa ninkaaga wanaagsan iska furtid iima soo qayli kartid. Aa sidii ani asaga ku kala tagnay. Isna wuxuu markaa soo istaagay, ma furaayo xaaskaygaas cusub, sababtoo ah dembi kuma leh, in aan furana sabab ay ku kasbatay meesha iigama muuqato. Nin waa guursa jiray, ilaaha ii baneeyey, waxaa rabtidna waa ku siinaa abaay, waana ku jecelaa, kuma nicin, laakiin maanta sahal ayadoo haddaa ku furo, berina adiga sahlaan kugu furi karaa, taas ogsoona, waxba isma dhaantaane. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, anigii waa la fura, waa waalatay haddaa maqli jirtay inaan isku dardarsamay oo markii furiinkii dhacay waali ku sigtay aan waxay tiri ilmahaygii xataa bar aan cunto u siisto ama awood aan cunno ku siisto aan yeelo waaye. Ilmaha qaaraa yaryaraaye, xafaayadii isagoo buuxsantay anigu ku baqi rabto awaagi ii baryaa, cunto cunto sii markii la dhaho aniga dhan waa maahsanaa, qof waalwaalan camal maaragte aan noqday tiri. Gurigeenna meeshii la ii arxami lahaa oo la i dareemi lahaa waa la furay. Markii la furay waalata, magacba waxaa la iiga dhigay tiri markii la furay waalata. Waxaa taas kaaga sii daran ilmahayga, ninkaygu wuxuu soo istaagay, idhegeyso, adiga furiin ma dalbatay, anoo ku jecel walaal macaanta maiga tagtay, ilmaha ama ciidda siiso ama isii, ani adaan ku jeclahay, ilmo keliya ma jeceli, haddaa ani inacdana ilmaha iyo adigu isla gaajooda.
Geni kuma siinaayo. Saasaa xoolo oo dhan uusan nagu siinayn ama bil uusan nagu siinaynin oo ilmihii aan ku qaatay. Hooyaday bil iyo xoogaa miyaa maray haysay ee waxay soo istaagtay inay canugba caay cusub u suubiso. Baktigiyaa dhalay, qeyrbeelihiyaa dhalay, sinji dhaamihiyaa dhalay, nasab dhimankiyaa dhalay, in la kalbakalbeeyo. Gabdho kale oo nimankoodu dhaqaalo leeyihiin oo ila dhashaa imaanayee, in ilmahayga meesha lagu googooyo, inayba ilmahaygu duko cambaar leh ay noqdaan oo cayda saas 24-ka saac loogu jarjaro. Anigii markaasaa waaga ii baryay. Anigana magacayga maxaa waaye? Markii la furay waalato oo waaba runba, tinkuuma shanlaysto, dharka iskama bedelo, aniga dhan waa maqanahay, waa baaba'aa. Haddaan erina malaha ninkii haddaan u laabtama igu noqaayaba. Foolxumada majo majo aa aniga dhan iga soo haray tiri. Cuntadu igama degto, aniga dhan shoog aa igu dhacay tiri. Zaa'idaan furiinka uga naxa oo ii saameeyey. Kabacdi ilmihii waxaa iigu soo xigtay in la yiraahdo kii dhalay orodow u geey. Markaasaa iri, hooyo, soo adigu shafkaan u garaacaa ma dhihin? Ma ilmahaygaa naagta cusub inta loo geeyo ay halbowlaha ka garaacdaa? Waa habeenkii xalay haayuu tagay, anila u shaqaysan karo, shafka u tumi karo. Kabacdiyaa waxaan ku fakeray, naa barwaaqaad ka soo baxdee, naag waa naag, waa lala guursa jiree, inta gabaraa taqaanidba heblaayo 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 waa lala qabaaye, ma oofaa jaban? Ninkaaga waa inaad la heshiisid. Hadda marka waxay tiri, waxaan ku fakarayaa in aan ninkaygii inta la heshiiyo aan ku noqdo. Asagiyaan raadiyey, waxaan iliyay tiri, waryaa, waa aan qaldamay aniga, ilmahayga haddii aadna rabtid saas iyo saas iyo saas iyo suubi, wax walba oo aan kula heshiiyey raaliyow ka yahay tiri. Waa ballan, waa ku jeclahay. Naagtan aniga inaan qalad ku furo ma rabin, waa gabar aan reerkeeda ka doontay, nin khayr mas-uul inaan noqdo ma rabi, laakiin abaayo waa ku jeclahay. Shalay saan kuu jeclaayaan kuu jeclahay, maantana waa ku jeclahay, ilmahaygana waa jeclahay. Inaad soo kululaatid aan biilka kuugu diiday ee kuuguma diidin xumaan iyo xaqdi aan kuu qabo. Haddaa igu soo laabanaysidna diyaar waxaan u ahaa inaan noloshii anoo bedelay inaan soo laabto, xaqayga oo Ilaahay isaarayna inaan kasoo baxo. Hooyadayaan sheekadii u sheegay. Hooyaday maalinkan u bandhigay qafuurtaaggii ay ii bilowday, wejiga iima dhammaystirto. Waxay igu tiri, haddaa ku laabatid ani adigu isma sheegano. Maxaan sameeyaa oo igula tali laheyd ama aada igula talin lahaydeen? Ma hooyadayaan u go'sanaadaayo ilmahaygaan la kalbakalbeynaayo oo sinjigooda la dhaamaayo oo noloshii reere aabba, ilmo reere aabbaaho waxay ahaayeen tiri, aad aan ugu kadeedmayo, aabbahood jecelo, aabbahood waa ka fogeeyo. Aniga waxay tiri waali waaliyaa igu dhacdayo, hadda markaa heshiinayaaba qalbiga iyo waxeysmayo, ninkayga waa jeclahay. Maxaa igula talin lahaydeen? Horta waalidka Ilaahay wuxuusan raali ka ahayn maxaasi waalidka horta laguma raaco. Adigana waxaad ku qaldaneed markii horeba ninkaaga inuu kuu roon yahay, inuu kuu xun yahay, inuu kuu fiican yahay, qofka dareemi kara waa adiga, qofka la nool waa adiga. Qof kastoo waalidka usii hababa'eeya ee yiraahdo ninkii saanuu yiri, kanuu yiri, berrina waalidku waxay kula taliyaan dacar markay la noqotay aysan saanoo kale kula dhicin. Adigaa lagaa rabay. Ninka afar Ilaaha u baneeyey. Gabdho iisoo qoraya waa arka ayaaney, mar walba waxaa dhahdaa macnaha ninka hadduu kula guursado macnaheeda ma aha inuu ku nacay, ee adiga manaagaa lagula qabaa. Abaayo, waxa aan kuu sheegayo, Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, nebiga ku saliya, intaasoo xaasasuu qabay, hal xaasna wuu ugu jeclaayo, waa lawada ogyaho, waa macruuf, Caaisho uu ugu jeclaa. Yacni haddii aan ku iri ninka hadduu guursado gurigaagana ha u duduminin, hana kasoo qaadin inuu ku naco, macnaheeda in layla qabo may kula noqotay? Midna igama horeyn, midna hadda igama dambeyso. Qadarullaahu haddii ay dhacdana, hadduu miirkaygu tamaam yahay reerkayga waa sii dhex fadhaa. Haddii aan naag maseertoo doqona noqdana naagaan uga dhex baxaa. Abaaye, marka haddii ninkaagu uu wax walba kuula diyaar yahay, naagtu waxay noqon doonto adimaa og, xumaan doontaa ma adaa og. Horta adigu saldhigo oo bal u tartiibi oo wixii laguu ogol yaha qaado. Gabadhaana waxaan kula tali lahaa, hooyo caradeeda way dhammaan doontaaye, abaayo, ilmahaaga inta isku soo aruursatid Hooyo macaanto, anigaa ninkayga raba dhahdid, reerkaaga isku soo celi. Hooyo iska tuugtuug ilaa xad. Haddii ay diidda, dhanka aabba ka soo mar, dhanka abtiyaal ka soo mar, habaryaal ka soo mar, reerkaagana isku keeno. Gabarey, intaad waala lahayd markii lagu furo, furiinka ileen guri dhan oo burburaya waa mustaqbal dhan oo dudumaya, waa wax sahla maahan, waa laga naxaa. Soo intay marka beri aad naag darteed inta gurigaaga u dudumiso waagu kugu baryi lahaa, intay goori goortahay ka fiirso. Meeshaa iisoo indho weynaanine. Ninku hadduu kula guursado macnaheedu ma ahan inuu ku nacay. Ilaaha u baneeyey. Waxaa laga yaabaa dhaqaalihiisu inay u saamaxday, inuu ilmo badsi fara badan rabo, inuu macnaha iska rabo inuu naag kala guursado. Qof jecel ama naag jecel in naag lala guursado ma jirto, alla magan aan wada dhahaynaa, laakiin wayba dhacdaba. Haddii ay dhacdo, macnaheeda ha ka soo qaadin waa lagu nacayoo adiga inta lagaa tagay, yacni naag kale haddii la guursada khalaas waa. Noloshaada ha u burburinin, tartiib ilmaha iyo nolosha ha burburinin. Guriga tartiib gambar gaaban inta ku fadhiisatid, ilmahaaga asaga qalbiyan duuduub meel dhig, ilmahaaga iyo noloshaada ku mashquul iyo naftaada. Haddii aan ku dhaho ninku hadduu kula guursado kuma nicina, aniga ha igu soo laabanin, naag baa lagula qabaa ha ay dhihin. Aniga xaajiyo naag maa la qabtaa haddama weydiiyaa. Allaan ka magan gala, ma layla qaba, alxamdulilah. Haddii layla qabo, Ilaahay qadarana ay imaatana, hadda kadibna meeshaana usoo fadhi weynaaha, ma fahamteen? Uga tegi maa gurigay, Ilaahana maalinkaas sharteeda iyo balaayadeeda ka magangalaaba. Marka abaayo, waxaan dhihi lahaa meeshii lagaa yiri way waalatay markii la furayay waalatay, caqligaaga iyo basarkaaga inaa waxaaga inta ku aruursatid, gurigaaga qurxisatid. Boqolaalaa lala qabaa. Wallaahi waxaan kasaa wiil gabar saddex gabdhooduu qabaa, hal gabaruu ku dhaartaa, dariska dhan way yaqaaniin, hebelaa adduunka heblaayo wuxuu ka jecel yahay male. Boqolaal saasoo kalena waa aan aqaanaa. Marka haddii lagula guursado laguma nicine, tartiibso. Boqolaalka lala qabo kama nasiib xumid, kama ayaan darnid, dee waa laysla guursa jiray. Marka abaayo, saasaan kula talinayaa. Haddii lagu furana feerkaama jabayso, haddii lagula guursadana sidoo kale, laakiin nolosha basar iyo aqli ha lagu dhisto. Intaasoo qiso waxaa idinkaga soo sheekeeyey gabar inta lala guursada tii dambaysa baxday. Marka abaayo, laba isku cusub waxay isku noqon doonaan ma ogide, gurigaaga tartiib u fadhiiso. Yaa raggana yaan la hadadaamin. Muuqaalkana like saar. Salaamu calaykum.